Gabarey, ka ilaashanin xoolahaada. Waxaad arkaysaa gabar iyo nin baa isguursadaysa, xoolaheeda dhab ku siihay. Maxaad xoolahaada ugu darsee?
Walle raggii waa loo soo tashtay. Bal isla iyadii waxa ay ku hadlayso bal sii daawo.
Nin xoola aad ka qaadatay wax dembiya ma ahan.
Isbaaro.
Because isbaara kuuma ool oo qoraagama aadan qaadan.
Ninka ku qaba lacag ha siinin. Kana waaba shukaansi keliya, nin kuusoo shukaansi tegay lacag aad ka qaadatay xalaal bay ku tahay. Marka midda isiisayna xaaraan bay ii tahay miya? Caqligaaga batay, macrifadaadu yareeyaa. Ku soco.
Lacagu waa qaadasho.
Qof wax badan og waaye.
Sheekaduna waa wadid.
Haye, lacagu waa qaadasho kulahaa, sheekaduna waa wadid. Yaa suuqa loo diraa marka? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa meel walba adduunka ay ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Waa rajeynayaa inaa 100% aad tihiin. Ilaahay ha inoo wada ziyaadiya caafimaadka. Meel kastoo dunida aad ka joogtaana qalbiga ayaa idinka soo salaamayaa. Channelka haddaa ku cusub tahayna hanala dhaafin inaad subscribe saarto, muuqaalkana ha ka ilaabin inaad like saarto. Waa sharafta iyo ciziga agtaada aan ku leenahay. Wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aa ku soo qorto. Aad iyo aad waxaa maqli jiray saacaddu waxay gurguurataba labadii duhurnimo ayay soo dul istaagtay. Laakiin hadda sheeko waxa soo baxday ah, gabaray ninka adiga ku qaba xoolaha iska siin. Haye gabaray, ninka waa inaad lacag ka qaadataa, waayo isbaara kumaysan oolin, xoog kagama aadan qaadan, waa nin ku siiyey, waa inaad ka qaadataa. Oo aniga hadday i siiso ma isbaara ii taala? Aad iyo aad. Bal qalanjadan Soomaaliyeed muuqaalkeeda aan isla yar dhegeysano.
Gabarey, ka ilaashanin xoolahaada. Waxaad arkaysaa gabar iyo nin baa isguursadaysa, xoolaheeda dhab ku siihay. Maxaad xoolahaada ugu darsee?
Gabar iyo nin baa isguursanaayo, markaasay xoolaheeda dhab ku siina dhab. In adeeray, haddiiba ani adiga a isguursano, haddii aa adiga jeebkaaga qoyan yahay, ilaa ninba maalin bay bowdadiisu qaawan tahay, haddii Ilaahay taada diday, maxaa masaakiinka ugu diiday lacagta? Lacag wax ka qaalisan baaba ku aamintaye. Lacag beri la waayi karo oo guban karto oo beri la khasaari karo maxaa ugu diiday? Wax ka qaalisan naf dhan baaba qofkii ku aamintay. Cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib sheekhow. Sheekadan waa another level. Marka qofkan waxaan u malaynayaa in badan waa soo gubatay. Bal ku soco.
Ganacsi muuqda haddaad leedahay, ka ilaashanin ganacsigaada iyo xoolahaada inay dhex galaan.
Ganacsi muuqda haddaa leedahay, ka ilaasho ninkaaga ganacsigaaga iyo xoolahaagu inay dhex galaan. Hadda marka waayahay waa isla deganahay aniga adiga, nin walbaaba hortiisa hora alamiya, macnaha waxba yaanan isa siinin. Ninka dhammaa ee ku qabay ee sayigaaga ahaa ee caruurtaada aabbahooda ahaa, lacagtaada ha siinin. Arrin aan sugaya ma ahayne, laakiin waa dhacday, waa dhacday. Haddaba dumaroo, sheekadan waa idinku socotaaye, dhegihiina u furo. Ku soco.
Haddii aadan ganacsi muuqda lahayn ood guri joogta tahana, cusbo xirxirataya, sokor xirxirataya, dhuxul gadaya, ka goonin maqnaayn, xoolo gooniya lahaw.
Cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib sheekhow. War ilaan hadda marka gabadha markaas aan soo guursaday, markaa waa gabar ganacsata ah, waa business woman, waa markaas business woman waay. Markaas qofkaas macnaha aan soo guursaday, ilaan qof macnaha haddiiba aysan xitaa lacag haysan, ay ganacsato ahayn, cusbo xirxirataya, dhuxul gadaya, waa inaad lacag tabacdaa. Inaad adeer lacagta markaa aniga gurigayga ku tabcayso, gurigii aad degnad ee lagaa soo guursaday ma ku tabcad? Cashaa'ib sheekhow, cashaa'ib sheekhow. Bal haye, waa sheeko naga gadan batane.
Wax gooniya ood meel kuugu soo hagaa oo gooni ah laha wada. Ha tusin. Haddii million dollars ah haysata, nin ha tusin.
Haye.
Faraqaada ha kuugu xirnaadee.
Haye.
Ilna kula soco, ilna iskaga ilaali.
War ilaan ani sheekadan jawaabta saxda ah qaybta commentiga ayaan ka sugaya.
Naayaa, naagaha khibradda nin xoolahooda kuma dirsadaan. Naagaha 90% naaga waxaa jira qalbigaas ka xeer oo ninka mooda maalka la yidhaha haddayba guursadeen inuusan waxba meel ka dhigay. Nin xoolihiisa dunida hadday haystaan ku dhaha intaasan haystaa oo gurigaasan haystaa oo intaasan meel noo taal ma aragta. Maxaa adiga waxaad babal ka dhiga? Iska ilaaliya naayaa nimanka xoolihiina la ilaashada, gooniha inay ahaadeen ayaa waxaad leedihi. Subaxa dambaa saad kunba meel laga keenayso, wax ula kabaydo, subax dambe afarta kulanaa kaa soo galaan adigoo bartaaditaan waxba haysan.
Waa pointiga marka aan doonayo inaan dul istaago aad iyo aad. Intaan muuqaalka qaybta labaad u gudbin oo gabadhan ay soo duubtay, intaas oo dhan waxa ay ka boodsan tahay oo ay ka ordeyso wax kale ma ahan. Waxay leedahay hadhow lacagtaada haddii aad siiso gabar kale ayuu ku guursanayaa markii jeebkiisu uu yaro qoyo. Horta bani aadamkan Ilaahay abuuray isku mid ma ahan. Dad xuna waa jiraan, dad wanaagsanna waa jiraan. Haddiiba gabadhu Ilaahay wax u dhiibay oo jeebkeeda Ilaahay qooyey oo maanta dadka ladan ay ku jirto, anigana dee macnaha waxa waye xaalkayga beriga dhexa uu yahay, gabadhan marka aan guursaday naf dhan oo macnaha waxa waaye haddii la gooyo 50 halaad aanan beesteen laga dhimin bay farta iga saartay ugu aamintay. Shilimaad yar oo shalay la helay berina la waayi karo in ay heerka intaa la gaarsiiso ilama habboona. Maxay ahayd toona? Gabadhuna waa inay lacag tabcataa. Lacag in la tabco horta waa ceeba maaha, oo waa dee noloshii bani aadamka o dhan baa ku tiirsan, oo dadkii o dhan ba hadda waxay wada noqdeen dad macnaha waxa weeye lacag u raadinayo ay dadkii wada noqdeen. In lacag la tabco ceeb maaha, laakiin ninkaaga beesteen shilin ha siinin, lacagtaada akoon bangi baa ku ridin, faraqa ha kugu xirnaadaan, another level waaye. Kaas waa kasoo gudubnay. Bal muuqaalka kale ee isla gabadhan walaasheena ay soo duubtay dhegtiina u fura bal. Cajaa'ib sheekhow.
Xoolahaad ka qaadatay wax dembiya ma ahan, because isbaara kuuma ool oo qoraagama aadan qaadan.
Bal ka sheekay ade, nin xoola aad ka qaadatay wax dembi ah kuma lahid kulaha, dembina ma aha. Isbaara kumaysan oolin oo qori kagama aadan qaadan. Oo haddaa marka maanaa qori kaga qaatay? Waa yaaba, aniga miyaa qori oga qaatay? Ilaa hadday ila gaclootay ama aanba ka tuugo oo aan dhaho walaalay macaanay, maanta sibay wax iga yihiin isii, ama walaalay macaanay, lacagtan adigaa iskale lafaheeda, laakiin bal waa noogu shaqeynayaa, wixii faa'iide ah aan nooga raadiyo guriganaga aan ku kakabana haddaan dhaho, ma qori baan oga qaaday? Soo xaaskaygii ma aha? Ta gabadho isiinaysa maxaa xaaraan ka dhigay oo ta aniga aan siinaayo xalaal ka dhigay? Marka gabdhow sheekada naga daaya, hadda waa naga badbadiseene wallahi. War ilaa waxbaa la arkaa. Bal dhigtaada fur, dhigtaada.
Nin xoolahaad ka qaadatay wax dembiya ma ahan, because isbaara kuuma ool oo qoraagama aadan qaadan. Qof dhaadhaan ah oo dharka ka dhigto ama xanuunsan ama waalan mausan ahayn. Qof labisan oo kuusoo shukaanta tago oo damac kaaga jiro oo sheekaysateen ayaad xoolaha ka qaadatay. 100 halaad iyo qoriyay joogaan gabdho.
Sax sax.
$1000 iyo 2000 ay gabar kaa qaatay, $100 ay gabar kaa qaatay, 500 ay kaa qaadatay. Wax nin raga ka hadla ama laga hadla ma aha. Qiimaha aan joognaa ka qaalisan.
Gabdhuhu horta inay qaali yihiin oo gabdho boqorro ay yihiin oo gabdhaheena Soomaaliyeed gabdho cid lagu doorsado maanta dunidan aysan saarneen doodi kama taagna. 2000% waa la isku raacsan yahay arrintaa. Qori hadda waaba laga soo tegay, qof qori wata dilarka oo isbaaraaba u taala waaba la dilaa qofkaase. Hala badan iyo lacago fara badan in lagaa bixiyo waa u qalantaa, laakiin waxaa isku haysana waxa waaye lacagtaada ha siinin, tiisana ka qaado. $2,000 iyo 1500 oo dollar wax laga hadla maba ahaba. Qofkaana maanta fara ku hayn $2,000 iska daaya, $100 baa wax weyn la ah. Laakiin doodda waxay ka taagan tahay lacagtaada ha siin, tiisana ka qaado. Bal ila dhegeysta gabadha, waxay tiri isbaara kuma olin oo qori kagama aadan qaadan. Kow, qof waalan oo dhaadhaan ah oo dharka dhigtay lacagta kama aadan qaadan. Haye, qof dhan oo labisan oo kuu soo shukaansi tegay kuta hadda maba ku qaba ogow, kuu soo shukaansi tegay baad lacagta ka qaadatay. Cajaa'ib sheekho. Waxayna ka duulaysa oo ay diidaneed ninka ku qaba lacag ha siinin, kana waaba shukaansi keliya, nin kuusoo shukaansi tegay lacag aad ka qaadatay xalaal bay ku tahay. Marka xaaskayga midda isiisayna xaaraan bay ii tahay miya? Caqligaaga batay, macrifadaadu yareeyaa. Sheeko cad waa wallahi.
Brother, look me my face. Gabdhaha aad shukaansanaysid fiiri ood lacagta weydiinaysid ood leedahay lacag iga qaateen.
Brother, brother, maxay dhahday? Bal ku celi halkaa, ku celi.
Brother, look me my face. Gabdhaha aad shukaansanaysid fiiri ood lacagta weydiinaysid ood leedahay lacag iga qaateen.
Look me my face. Aad iyo aad gabdho qurux badan.
Lacagta aad sheegay 100 ujibaarkeed, 100 haadii qori wax meeshaan ku yaal maahan ay joogaan gabdhuhu.
Waa qurux badan tihiin, qaali baa tihiin, qiimaa leedihiin, laakiin hadda taadana kula lihi taydanaana iskaleda naga daaya. Waa isla wada lahaana wixii wiilkana waxa laga qaado, gabadhana hadduu Ilaahay wax u dhiibay oo jeebkeeda qoyan yahay, tay wiilkan qaba ee oorida ay u tahay ee Ilaahay asturaad isaga dhigay waxaa ku kabto oo waxaa ku turtuurto.
Naaya, ha u sheekaynina ninaan xoolo ka qaadan, ilaa ninka waqti igiinaa ka muhiimsan wax walbo.
Dheeman waa waqtigeenu.
Haye.
Raggu waa dugaag, dugaagna waa la iska dhiciyaa.
Haye.
Iska dhicin bay wax ku leeyihiin.
Haye.
Marka lacagu waa qaadasho.
Qof wax badan og waaye.
Sheekaduna waa wadid.
Haye. Lacagu waa qaadasho kulahaa, sheekaduna waa wadid. Yaa suuqa loo diraa marka? Halkaas markay marayso cajaladii Xaliye ayaa la shidanaya. Marka bal sidee la isku qabadsiinaya? Marka sidee la isku qabadsiinaya? Lacagna waa qaadasho, sheekaduna waa wadid. Warkaas waxaan u malaynaa rag fara badan inay difaac ka geli doonaan aad iyo aad. Haddii aa maqasheen marka Xaliyaa rag usoo baxay, haddaba Xalisaa gabdhihiina usoo baxday, Xaliso ayaa gabdhihiina usoo baxday. Aayado fara badan waa soo qaato goosgoos ah, laakiin markaan soo gebagabeeyo oo aan hooriyo aayadda, markaan soo hooriyo, anigu waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa, horta gabar Soomaaliyeed 1000 iyo 2000 iyo iska daayay. Dee qofku hadduu hayaba 1002 dad baana haysan oo maanta dadkeena Soomaaliyeed oo adinka arkayo macluusha u wada dhammaanayaane, yaanan ku kaftami 2000 iyo waxa waa lacag badan waaye. 2000 iyo 1000 iyo qof aan haysan waxay u tahay derbigan oo la qaaday ayay u tahay. Horta gabar Soomaaliyeed lacag la siiyo way ka qiimo badan tahay. Lacag la siiyo 2000 iyo 3000 iyo $1000 iyo 500 iyo way ka qiimo badan tahay. Laakiin haddee sheekada ha noqoto mid la isdhaafsaday, ayada hadda waxay taagan tahay ninka kuu soo shukaansi tegey waa inaad lacag ka qaadaa, ka ku qabana lacag ha siinin. Sheekada marka hadday saas tahay, gabaray, adigana waxaa kuu shidan cajaladda Xalisaa kuu shidan, isagana cajaladda Xaliyu shidanaya. Marka sidee la isku fahmaa marka taa? Marka anigu waxaan dhihi lahaa in laga soo gudbo oo meel dhaxal isugu imaado, oo dadku waa dad walaale eh, xiqdiga jira markii meesha laga saaro, in macnaha waxa waaye meel dhax inta la isugu imaado, gabadhana wuxuu Ilaahay u dhiibay wiilka wax ka siiso, wiilkana wuxuu Ilaahay u dhiibay uu gabadha wax ka siiyo. Taasaa aniga marka talahaan soo jeedin lahaa gabadhaan. Marka waxaan isleeyahay waa gabar horta wax badan og, qof noocaa u hadlay waa gabar meel fog oo fog oo fog ka fikiraysa waaye, qof wax badan og ayaa aniga kolley u fahmay. Idinkana qaybta commentiga ayaa idin daan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalkana ha ka ilaabin inaad like inoo saarto. Gabadha saaxiibtaada ah ee ninkii iyada qaba lacagta saa ugu daadisa inaa u sheergaraysana waa rajeynaya biidnillahi alkariim. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka halkaa aan kusoo gabagabinaya, intaan kalamida dib isugu soo laaban doono, cafi iyo masaamax oo walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.